Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a culimada Somaliland ayaa waxa ay masalo qaldan ku tilmaameen, islamarkaana ay sheegeen inaan islaam ahaanay bannaanayn in qof dhintay la gubo, taasi oo ka dambeysay markii dhowaan qaar ka mida bulshada Hargeysa ku dhaqan ay sheegeen in qof meyda lagu gubay meelo ka mida Hargeysa. Waxaana ay culimmadu sheegeen inaanay diin ahaan bannaanayn in qofka gaalka la gubo. Culimada ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, waxaana ay sheegeen inaanay bannaanayn, diinta islaamkuna aanay bannaynin in la gubo qof gaala. Waana kan hadalladoodii iyagoo sharaxaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga dhigay ummad islaam ah, markuu inaga yeelay ummata Muxamed, Ilaahay waa ina karaameeyey subxaana wa tacaala. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro kuu khayr badnaa. Waxaad ku noqoteen wanaaggaa isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaynaysaan baa Rabbi inagu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha khariibka ee la yaabka leh ee dhagaheenna ka weynaaday waxaa ka midaynu maqlayno in magaaladan aynu joognay Hargeysa dad meydada lagu gubay, oo waxa weeyaan mayd dhintay in la gubo la ololiyey. Arrintaa waxaynu ka maqalnay miidiya, waynu fajacnay. Goobtii maydka lagu gubay anigu waan tegay oo waan dul istaagay. Deegaankii lagu gubay odayaasheediina waan waraystay. Wax la iiga sheekaynaya maaha, waa waxaan soo arkay weeye. Waxaana ii sheegeen odayaashaa waaweyni 70 jiro iyo 60 jiro ayay haayeen. Meesha lagu gubay meydku waa dooxan Xeedho. Weliba odayaashu waxay ii sheegeen biyaha halkaa maraa inay kuwa Geed Deeble toosu tagaynayihiin. Geed Deeblena waa halka biyaha laynooga keenaynu ka cabbino. Maydkaa la gubay waxaa naloo sheegay baa inuu Jayna ahaa, annagu se maan wejigiisa maanan arag. Madaxiisii iyo gacmihiisii ama xubnihiisii qayb ka mida ayaa taalla meesha. Qalabkii lagu gubay ayaa yaalla meesha. Anigu se uguma tegin qalabkaa, oo waxay odayaashu ii sheegeen shalay galab in laga qaaday oo intay cagaf timid ay wixiina ururisay, waxa weeyaan markaa meeshii markaa madoobaydna ay ciidda ku rogtay. Laakiin anu waxaan dul istaagay cagafta meesha martayna waan dul istaagay, goobta lagu gubayna waan istaagay, inay cagaftu ciidda ku aastayna waan arko, indhahaygaan ka soo qaaday. Xataa hadduu gaal yahay ma bannaantay in la gubaa? Waa masale diiniya, islaam baynu nahay, ummad islaam baynu nahay. Ma bannaantay sharciyan in la gubaa? Maya weeye, laa yajuus. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qof mayda lafihiisa ka mida in la jabiyaa wuxuu ka dhigan yahay ruux nool oo kaloo la jabiyey. Culamada qaar markii xadiidka fasireen waxay idhahdeen uu danqanayaa sida ka nool u danqanayo. Ma bannaana in la gubaa meydka xataa hadduu gaal yahay. Waxa sharciya in la aaso, laakiin aan lagu aasin xabaalaha muslimiinta, aan lagu darin, meel gaara in lagu aaso. Waxaa loo aasayaa bay dhahaan culammadu si muslimiinta looga qariyo bakhtigiisa iyo qurunkiisa. Waa kaafir hadduu yahay, hadduu muslim yahayna hadalkeeda daa, laa yajuus. Culammada islaamka waxaa la weydiiyey dowladaha dhaqanka ule inay meydadkooda gubaan ee gaalada ah, haddii dhakhtar muslimiinii ka shaqaynayo cisbitaalladooda, shuruucdoodana ay ka mid tahay dhakhtarku jeeruu saxeexo meydka in la gubo mooyaane inaan la gubayn, muslimkaasi ma saxeexaya meydka in la gubo dhakhtarka ahi ee ka dhex shaqaynaya waddan dhaqan u leh ama diin u arka in la gubaan meydkooda, sida dee hindidoo kale? Culamadu waxay dhahaan laa, laa, maya, laa yajuus, laa yajuus inuu saxeexo. Hadduu ruuxa la gubayaa muslim yahay waa xaraam biijmaaci alculamaa. Hadduu gaal yahayna waxay dhahaan culammadu walow haba ka dembi yaraado muslimka la gubaye, asaga laftiisa ma banaana in la gubaa. War ummad nooca weli mayna arag, waa kowee laba maaha, waa sheekun baynu ku maqli jirnay iyo hindidaa meydkooda gubee, shaahid baynu u aragnay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaala caafimaadkeenna wax u dhimaya, oo diinteenna wax u dhimaya, oo dadnimadeenna wax u dhimaya, dowladnimadeenna wax yeelaya. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo keenaya dadku inay baqaan ama dad badan oo xumaha samaynaya inay soo dhiiradaan oy ku soo dhiiradaan xumihii.
Waxaan u dardaarmaynaa dadka mas-uuliyiinta Ilahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Haddii ayba dhacdo inay gaalo yihiin waanu gubaynaa annagu idhahdaan, halkan ku gubi maysaan waa in la idhahdo. Dalkani waa dal islaam ah, dowladdiisuna waa dowlad muslimiin ah, dadkiisuna waa dad muslimiin ah. Aasa oo ku aasa meel loo asteeyaha ku aastaan oo iyaga u gaara xabaalahooda u gaara oo muslimiinta yaan la dhex keenin. Laakiin in la gubaa sharciyan ma bannaana, waa laa yajuus weeye. Dadkii waxay deegaanku ka shakisan yihiin xanuunkii buu qabay bay dhahaan qaarkood, waa male ma hubaan xanuunkii buu qabay. Hadduu xanuunka qabana biyaha ay marka aanu cabbayno halku marayey iyo xoolaha iyagoo lay ka cabbayeen wixii oo dhan ba uu qaadanaysaa bay dhahdeen. Dhammaan xanuunkii laga baqayaba soo si yar u faafi maayo. Dadka sidaa lihi waa dad danqanaya una dad caafimaad xataa aqoon le maaha. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasi waa arrimo inagu qariiba weeyaan walaalayaal. Aro waagii baryaba waaya leh waad fajacaysaa markaad aragto. Haddaanan soo arkeen oo dadka aanan la kulmeenna rumaysadkeedu waa igu adkaan lahaa. Wax inaga daadegi waaye bay noqotay, waynu wada fajacnay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilahay aynu ka baqano subxana wa tacala. War diinteenna aynu guntanno oo aynu wanaagga isfarno, xumaha iska reebno, dalkeenna aynu ilaashanno, dowladnimadeenna aynu ilaashanno, diinteenna aynu ilaashanno, ammaankeenna aynu ilaashanno, dadnimadeenna aynu ilaashanno. Dalku waa dal inaga wada dhexeeyo, aan wada jiranno oo xumaha ka jirno oo cadowga ka jirno oo fasaadka iyo kharaabka aynu ka jirno oo ka innaga inaga mida xumaha wada aynu iska qabanno oo ka shisheeye xumaha inoola imanayo aynu iska waabinno oo aynu iska celinno. Dad feejigan oo soo jeeda waa inaynu noqonnaa. Waxay odayaashu ii sheegeen maanta oo ghariib ah, waxay idhahdeen deegaankaa laftiisa wakhti dhoweyd waxaa waraabaha iyo bahaluhu soo saareen lug ruux dumara oo aad u xinaysatay oo gabadh weliba caddaan iyo u dhalatay markaa yacnaa waxa weeye qurux lugteed ayuu waraabuhu soo faqeen oon isbedelin bay dhahdeen. Lugtan yaa aasay waa la garan waayay bay dhahdeen. Bahalkiina ma cunin, waa mucjiso, waa wax la yaab leh. Bahalladii way ka dulciyeenuna may ciyin bay dhahdeen, waanu dul istaagnay bay dhahdeen. Waxaana loo sheegay lug qof gaangari ku dhacdo la goynayo. Qofka gaangarigu ku dhacday waxaynu ku naqaanaa jirku xubintu way madoobaataa oo ku dhacay gaangarigu. Lugteeduna caddaan bay ahayd bay dhahdeen, xataa gabadh soo xinaysata bay ahayd bay dhahdeen oo faraheedu xinihii leeyihiin. Xataa ruux ku kortay bay dhahdeen ama barwaaqaysnayd jirhkeedu buu u eegaa bay dhahdeen. Ruux dumarna way ahayd. War qof nool haddii la jarjaro la aaso ogaan mayna inagu, waan isweydiinaynaa uun. Marka ha shaqeeyaan, yacnaa damiirku ha shaqeeyo iyo feejignaantu. Sirdoonkan meel walba way joogaan la leeyahay, dee ha shaqeeyaan oo waxaasoo kale ee dhibta noocaasa dee ha ogaadaan oo ha ka shaqeeyaan oo bulshada ha kaashadaan. Dhammaanteen wada sirdoon baynu, wixii xun baynu sirdoon ka nahay, wixii xun sirdoon baynu ka nahay oo wixii xun waynu u feejigannahay, wixii xun waynu sheegaynaa, cidda u helkaana waynu gaadhsiinaynaa ee wax ka qaban karaysa. Marka ma aha cid gaari inay hawshaasi hayso, dhammaanteen waynu wada ilaashanaa dalka walaalayaal. Culimmadana waxaan u dardaarmayaa, war Ilaahay ka baqoo dadka wanaagga u sheega, xumahana ka reeba. Wixii waddanka ku soo kordhay fasaadana dadka uga diga, meesha wax ka qaban kartana ha la gaadhsiiyo.
Waxaynu maqlaynay maalmahan u dambeeyey warar soo baxaya oo tilmaamaya in dad lagu gubay meydkooda waddankan aynu deganay. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin debadda u soo baxday, warbaahintuna ay ka hadleen, dad ka mida saraakiisha iyo hay-adaha dowladduna ay ka hadleen. Qadiyaddaasi inaan ka hadlo waxaa igu kalifaya warka uu bixiyey sarkaalka ka socda wasaaradda caafimaadka ee uu sheegay arrintaa fasaxeeda inay bixiyeen xeer ilaalinta iyo wasaaradda awqaafta, taasoo macnaheedu uu yahay mar haddii la yidhi wasaaraddii awqaafta ayaa bixisay oggolaanshahaas, waa wasaaraddii dalka u qaabilsanayd arrimaha diinta, waa sida isagu warka u dhigay haddii ay jirto, macnaheedu wuxuu noqonayaa arrintaa fatwo diiniya ayaa lagu saleeyey oo diinta islaamka ayaa loogu abtiriyo. Macnaheedu waxa weeye diinta ayaa ogol in gaalada diimahoodu ay dhigayaan meydkooda in la gubaa hadday dalkeenna ku dhintaan, inaynu u oggolaano kana qayb qaadanno gubistooda, inay diinteennu ogoshahay, macnuhu saasuu dhacaya. Waxaa kaloo jira arrintaasi wuxuu sheegay Sarkaalka ku hadlayay magaca wasaaradda caafimaadka inay weligeedba dhici jirtay. Waddankuna waa waddan islaama, culima ayuu leeyahay, mas-uuliyad baana saaran. Dadka muslimiinta ee caalamka ku noolina haddii aynu sidaa kaga aamusno waynala yaabayaan. Oo dadku miyaanay dad muslimiina ahayn, miyaanay culimo iyo cid diinta garanaysaa dhex joogin ayay odhanayaan. Ceebna arrinta noocaasi way noo soo jiidaysaa dal ahaan iyo dad ahaanba. Qofka dhintay walaalayaal hadduu yahay qof muslima, xuquuq gaara ayuu leeyahay oo uu ku helay inuu yahay bani aadam dhintay islamarkaana muslima. Afar arrimood ayuu xaq ugu leeyahay dadka muslimiintaee nool, oo ugu yaraan ay tahay in ka midii inay shaqada iyo hawshaasi qabtaan, oo inta kalena dembigu uu kaga dhaco. Afarta arrimood waxaa kow ka ah in la maydho, in la kafno, in lagu tukado iyo in la aaso. Oo meesha lagu aasayaana ay noqoto god loo qoday oo bahalaha ka celiya, urtiisu dabadda inay u soo baxdana ka hor istaaga ugu yaraan. In intaa laga sii dheereeyaana waa fiican tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awsicuu wa acmiquu, markaad qabriga qodaysaan ballaadhiya, qotadiisana dheereeya. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu wuxuu odhan jiray qaama iyo basta waa in laga dhigo nin jooggii oo lagu daray gacmihiisa oo kor uu taago sidaa u kala bixiyey. Waa in qabriga la leekaysiiyo, waa sida fiican. In weliba qofka muslimkaa iil loo qodo ayaa fiican, haddaanay meeshu ahayn meel ciid jilicsan oo dumaysa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iil baa loo duway oo lagu aasay, sidaasaanu Ilaahay u dooray, sida Ilaahay uu rasuulkiisa u dooray ayaana sida fiican. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi allaxdu lana washaqu ligayrina, iilka innagaa iskale haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed rumaysay, qabaaljeexana ummadaha kale ayaa leh. Qofka muslimkaa qaabkaa loo aasaya waxaa ka muuqda maamuus la maamuusayo. Qofka dhintay hadduu yahay qof gaala oo muslimiin ku dhex dhintay, isagu maamuuskaasi ma laha, oo in lagu tukadaa waa xaaraan. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku uhi, mid iyaga ka mid oo dhintay weligaa ha ku tukan, qabrigiisana ha dul istaagin. Waayo salaaddu waa shafeeco qaad Ilaahay looga shafeeco qaadayo, loo baryayo. Gaalla in Ilaahay loo baryo oo isagoo dhintay naxariis iyo dembi dhaaf loo weydiiyaa ma bannaana. In la maydhaano sidaasoo kale waajib kuma aha dadka muslimiinta ah, waase la aasayaa. Waxaa loo aasayaana maamuus la maamuusayo ma aha, bakhtigiisaa dadka laga qarinayaa si aanay dhibaata uga soo gaadhin. Sidaas ayaanu xaalku ahaa wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey alimaamu Nasaa'i. Markuu dhintay Abu Taalib oo rasuulka adeerkiya laakiin gaalnimo ku dhintay, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi Cali bin Abi Taalib isagoo leh ina camaka daal qad halak, adeerkaagii lunsanaa wuu dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idhab fawaarihi, orodoo tagoo ciidda ku rog, bimacnaa aas. Cali wuxu uhi innahu maata mushrikan, isagoo Ilaahay u shariik yeela buu dhintay rasuulka Ilaahayow. Qaala idhab fawaarihi, orodoo tagoo ciidda ku rog buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, macnaa mushrik baa noqdee. Madaxyaweyntii Qureyshayd ee gaalada iyo mushrikiinta ahaa ee dagaalkii Beder ku leeday ee lagu gumaaday, nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhtigoodii wuxuu ku guray goof ama ceel meeshaasi ku yaalay.
Manay dhicin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in qof gaaloo dhintay la gubay, xataa haba sheegtaan dadkiisu in mabda'ooda iyo caqiidadoodu ay tahay amwaaddooda iyo dadkooda dhintay in la gubee. Taa waxa natiijadeedu ay noqonaysaa haddii qof gaala oo waxa diin dadkiisu ay ku sheegayaan uu yahay marka uu dhintay in la gubo, uu dal islaama ku dhex dhinto, inay gubaan in laga oggolaado oo dhulka islaamka ay ku dhex gubaan, iyo in arrinta noocaasiya loo suurtogeliyo oo lagu caawiyaa midna ma bannaana. Waxaanay u bannaanayn qofku gaalba ha noqdee, waa bani aadam, karaamadii Ilaahay bani aadamka uu karaameeye wax ka wata. Waa ka Ilaahay yihi walaqad karamnaa bani aadama. Marka in la gubaa ma bannaana. Waa ta labaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saxaabadiisa qaar ka mid ah, wuxuu ihi hebel iyo hebel haddaad la kulantaan guba. In yar markii ay ka sii socdeen sida muuqata rasuulka waxyi baa ku soo degay, ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi soo noqda. Markay soo noqdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi haddaad la kulantaan dila, laakiin ha gubina. Waxaanu arrinkaa ku sababeeyey dabka waxa wax ku cadaabi kara uun Allaha abuuray, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, laa yanbagii liaxadi an yucadiba binnaarna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yidhi qofna uma bannaana inuu dabka wax ku cadaabo. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala dabka abuuray, isagu unbaana xaqu leh inuu wax ku cadaabo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, muslimiintu marka ay jihaadka ku jiraan gaalada ay laayaan ee jihaadkaasi ay ku laayaan inay bakti wareemaan, inay gubaan iska daa, inay bakti wareemaan oo iyagoo meydoo kuwa dhintay ay jarjaraan, amaba se warmihii iyo ay sii gelgeliyaan, ama seeftii ay la sii dhacaan, ama xubnaha qaarkood ay ka gooyaan. Waxyaabaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmi jiray ciidamada islaamka ee jihaadka u dirayo ayay arrintaasi ka mid ahayd. Waxaa kaloo daliilu ah arrintaasi inaanay bannaanayn, oo ah arrin aanay dadka badankoodu dareensanayn. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa gaalo mabda'oodu uu sidaa yahay, kanay gubayaanna waa gaal aan qiimo lahayne, maxaa inaga inaga galay? Arrin weyn baa meesha ku jirta. Arrintaasi waxay tahay ma bannaana gaalada waxyaabaha astaan diimeed u ah qofka muslimka ahi inuu u suurtogeliyu ku kaalmeeyo ama uu kala qayb qaato. In dadkooda dhintay hinduuska iyo kuwa la mabdaahi ay gubaana arrin caadiya maahe, waa arrin astaan diineed u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maruu ka warramayay cibaad uraxmaan sifaadkooda waxa uu ihi waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Waa kuwa baadilka aan goobjoog u noqon. Waxay ku fasireen ahlucilmiga qaarkood, saxaabada taabiciintii saxaabada soo gaadhay ka mid iyo kuwa ka dambeeyeyba, ciidaha gaalada inaanu muslimku ka qayb gelin. Arrinkanina ciid waaba ka sii daran yahayba, aayadduna waa caam. Ciidaha ay qaarkood ku fasireen culimada qaarkoodna waa tusaale ay ka bixiyeen un. Waxay masaladaa culimada qaarkood gaadhsiiyeen nin hinduus ahaan jiray oo isagu islaamay oo aabbihii oo hinduusi uu dhintay ayaa wuxuu weydiiyey ma gubi karaa? Waxay culimmadu u fatwoodeen ma gubi kartid, haddii arrinkaa lagaaga xoog roonaadana meesha lagu gubayo xataa ma tegi kartid adigu, waayo waa meeluu ka socdo munkar iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan. Maxaad u malaynaysaa adoo u diidi kara arrinkaa haddaad ka ogolaato ood adigu fasaxaad u siiso ood xaabada u soo gurto ood shidaalka u geyso ama aad ka iibiso Ood gaadh ka qabato, aada ilaaliso marka hawsha noocaasiya la qabanayo, miyaanay khilaafsanayn qowlka Ilaahay uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Wixii dembi iyo xadgudub ah cidna ha ku caawinina. Miyaanay noqon ahayn arrintani, miyaanay ahayn arrin dembi iyo xadgudub ah? Bani aadam la gubaya inay tahay marka laga yimaado, waxaase iyagu diin ka dhigayaan oo ay leeyihin waa sax, adiguna caawimaad la garab istaagta. Shaki kuma jiro qofka ficilkaa sameeyey aayaddaasi waxay diiday inuu ku dhacay, waajibna ay tahay hadduu garanayey oo arrintaasi u badrheedhay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno. Arrinkaasi dhacay horena inuu dhici jiray la sheegay, sida aynu sheegnay buu u khilaafsan yahay sharcigeen iyo diinta Islaamka. Nidaamyada iyo qawaaniinta waddanka u yaallana waa mid ka hor imanaya, oo haddii qof waddankan ku dhinto, sida dadka waddankan diin iyo mabda u ah in loo aaso weeye. Haddii la diidana waa in la qaato oo meesha iyagu ay doonayaan ay la tagaan oo innaga ay nala dhaafaan. Arrinta labaad ee masalada la xidhiidhaa waxay tahay waa qaabka gubista lafteedu ay u dhacday. Waxbaanu ka warrami maaye, dadku way arkeen qaabka meesha wax lagu gubay iyo gubista dabadeed waxa meeshii sii yaal yaalla iyo waxa lagaga tegeyba. Taana waxaa ka warramay dadkii deegaanka deganaa, cabashana dowladda uga muujiyey. Waxaanan u malaynayaa cabashadoodii inay gaadhay oo kolley dowladduna arrinta noocaas iyo jawaabay ka siin doonto. Laakiin aniga ujeeddadaydu waxay ahayd masalada ku saabsan qof gaala oo dhul islaama ku dhintay, ma la gubi karaa, ma loo suurto gelin karaa, ma lagu caawin karaa dadka doonaya inay gubaan? Masaladaasina xukunkeedu waa saasi aada maqasheen.
Maalintii shalay ayay ahayd markii mas-uul u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uu sheegay inay ogolaadeen gubitaankooda wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.